Waxaa samaysaa, waxbaa raadsanaysaa lifeka inta ka baxday, tartiib wax u raadsan, ugu soo laabada, waa kusii jiraynaaye.
Naa falaaqada noo wadsaan baa ku raadsanaya anuu problem.
Ee qof soconay hore iyo gadaal u socda, marka maxaa wax u sheegnaa walaalo? Qofka warkaynu naga koobinaya jecelnahay.
Warka naasaana kaaga oo kaale, bal koobiskan ka fiican hel, bal derbiga intaa moobeelka kuu saartaa weliba niiniikinayaaye.
Waxaa ku dhahay, mataqaanaa horta ii sheeg, maxay hayto arrintii, maxaa ka leedahay? Ii sheeg, Malyuun iyo ninkeedii inuu xalay isku live soo wada galeen, arrinkaas u aragtaa?
Horta xalay arrintaasna waa arkayay oo 30,000 ilaa iyo soddon iyo xoogaa kun oo dada ay daawanayeen. Horta way fiican tahay inuu mataqaanaaye ii sheeg cunugiisa uu sheegto. Naag iyo nin horta mar walba isma weynayaan oo meel kastaa la iska helayaa. Muhiimadda waxay tahay wiilkan yarkaa oo qurbaha jooga oo yacni waxaas iyo barnaamijkaas xunta ay dhiiqadaas la dhexgeliyay in mataqaanaaye noloshiisa si qurux badan ugu sii socoto, in waxyaabaha qaar dhiiqada qaar laga kor qaado. Anu waxaa aad ugu farxay ahayd, walaa waa ku farxay, been kuu sheegaya, inuu mataqaanaaye dhaho wiilka waa wiilkayga, waxaas waxba kama jirin, saan saan waaye. Ani ahaantayda xiise kale iguma hayso, ama ha isku soo laabtaan ama ha kala tagaan ama may kale isku qaataan.
Maya, wayba caddeeyeen inaysan ayagu isku laabanayn shakhsiyadooda.
Laakiin aniga waxaa aad ugu farxay wiilka siriiska ah hadda maantay in fiidiyoyaashii mataqaanaaye niyadda ka jabi lahay ee meesha ka masaxmeen ee u soo baxayaan oo la tusi karo berito fiidiyoyaal aabihiis uu leeyahay hooyadaa waa ka qaldamay, cunugaygaa tahay. Ma fahanti? Intaasna waan muhiimadda dhanba waaba intaas babaayo. Laakiin abaayo, hal muruga ay qabatano aad u adagtahay nin TikTok jooga intaa ka dhex guursata, ilmo ka dhishida, mustaqbal qurux badan aa la rajo. Ilaaha ka magan galay, aaday u adag tahay.
Horta xiriirada, haa, xiriirka qaar horta anigu xalay sidaa u arkay baa aad bay u adag tahay.
Keliya ma aha xataa nin TikTok jooga in la guursado, ilmo laga dhalo oo guri loo
Nin TikTok jooga xataa keliya ma ahan. Nin anigu waxaa ogaaday baa jira, haddii nin TikTok jooga xataa ma ahan, hadduu labada qof qof kamida social media ku jiro, guurkaas guur qurux badan. Si kastoo qofka kale xataa hal mid baa ku badbaadi karaa, inay private yahay oo noloshaada iyo ninkaaga qof bini-aadana uu adiga ahayn aqoon. Laakiin hadduu xataa qofku private kuu yahay oo public keentid oo adigoo hal qof oo labadiina kamida uu social media ku jiro, guurkaasay ta meel xun buu ku dambaynaya. Laakiin haddaa nin guursatid oo ninkaaga iyo ilmaha dhalaysid toonna aada social media keenin oo adiga keligaa aa ku jirto, mustaqbalka reerkaaga inuu kuu badbaado waa laga yaabaa. Laakiin haddaa qof social media keentid oo tiraahdi qofkaana guursaday ama qofkaan baa xiriir la leehay, waa isku dhamaatay. Wallaahi bilaahi tala, waxaana ogaadayba waxa ugu xun oo social mediaha yaalla inay tahay nolosha social mediaha la keeno, nolol ka xun inayna jirin, labada qof xitaa hadday isla sheekaystaan. Waxaan ku ogaaday gabar baa hadda shalay in adeertaya inta la iigu keenay, gabadhaasita wiil bay isla socdeen miyaa ma oga adiga, wiilkii iyo gabadhii way isku yaro dhaceen. Kadib wiilkii isagoo aniga iska kaymaagayo, asxaab caadiya iskaan sawirkaygu soo dhigtay gabadhiyo wiilka. Hadhow gabadhiyo baa wax soo dhigdhigtay. Hadhow isla markii anigaa la iisoo daatay gabadhii aniga, haa, nin baa la kala qaaday nin ilaa life anta soo gala aan ku dhahay, war waxaas aniga dusha yaa layga saaray. Sikimadaasa waxaan ku ogaaday inay nolosha social media ku jirto ay tahay nolol waalanba. Anigu horta weligayba qof inta ma keeni lahayn, haddana hadhowna ma keeni lahayn, haddana ma keenayo. Laakiin nolol inta la keenay inta le looga tagaa, iyadoo weliba ceebtii ugu weyneed laga qaaday, wallaahi. Marka qofka nolol haddaa samaysanaysa, private ka dhigaano ku dhihi.
Aniga nin waa guursanayaa, laakiinse aniga social mediaga wax iska soo dhigdhigta, laakiin aniga nin caan ahoo social media ku dhex jiro oo habeen walba live soo galaya iyo waxaas maya, habarteeda ka tahay, ma guursanayo, never ever.
Ee ninka haddaa adigu social media soo dhigtay, adaa caan ka dhigay. Berri markaa isdagaashaana hal kalma markaa adigu tiraahdid oo aa kusoo dhagahadashay, asaguna dhagahadal buu kuusoo furanayaa dee.
Okay, qolka galaya isug hal mar mudow gelinaya wax yar asxaabtada laha.
Haye. Waxa weeye, mataqaanaa, waxa uu social media la keeno social media looga tagay. Aniga xalay arrintaa waxaan u arkaa horta Malyuun waa naa karti badan. Waxaa aaminsanahay inay tahay naa karti badan Malyuun. Ma heshay? Ha, okay, waxba lacagta iska bixita. Aniga waxaan aaminsanahay Malyuun horta waa naag, wallahi billahi tulaa, iga karti badan, waana naag iga fiicanba. Ma garata? Xalay waxaan ogaaday, inkastoo dee markii dambe ay lahayd godob gaalaa godkuugu jira, ay jafa la dulmartay, ay hadaladii soo xasuusinaysay, masna horta waa naagta, waa naag geesiyad ah. Naagtii wixii la okeyto lagu sameeyey oo sidii la okeyto la yeelay, dee ayada waa naag way la dhiiqaysata, waa run, ayadaba afka maysa qabsanin, way caytamaysay. Laakiin naag Soomaali.
Si loo caayin baa gabadhaas horta loo caayay. Ma gabadha xalay anigu waxaan qaracmay waxay anigu waa ilaawo, ma ogta? Wax annaga nalakuma samayn, waa ilaaweyna ayadu, laakiin qofkii lagu sameey ma ilaaweyso. Xala markay dhahday gabadhayda yartaa aa caysay ka hadal, aniga markaasaa qalbiga i xanuunay. Naa ka dhac, waxba ha dhihin, ka dhac baa u qoraya, ma fahanteen? Ka dhac, ka dhac baa u qorayay, walaa ka laandheere baa u qorayay. Gabadhii yar tahay day nin aa wax isku darsateen oo intuu ku caaya adig ku caayay, iskaba soo qaad normal inaa dhahno, laakiin ilmihaagii yarka ahaa oo adeerka u ahaa oo ilmihiisa yarkaa la dhashay ka balaariyey. Wallahi noloshaas aad bay u adkayd, laakiin naagta waa naag geesiyada, asaguna waa nin geesiya. Wixii dhacay bini-aadan baa layahay, ilaahayba wuu cafiyaa. Haddii bini-aadanka dhexdeeda la iscafiyana dee wax ka wanaagsan male. Laakiin naagta waa naag geesiyada wallaahi, ninkaasna waa nin geesiya, waa nin wanaagsan. Bini-aadanka khalad wuu ka dhici karaa. Hadduu intaa soo dhiibtoo dhahay qofkii shala khaldamay waa aniga, wixii la oketoonoo xalay wallaahi way mayd garaacda, xataa iyada laftigeeda su'aalahay weydiinaysay. Hadduu su'aalihii ka jawaabay oo uga si niyada uu usoo fadhiisto arrinta halkaa lagu xadiyay, alxamdulilah wallaahi hee.
Suhuur. Gurigayga iska aadaya kawdhig parkingka gaarigayga raadsanayay. Dhib malaha inta hadda gaariga raadsanaya oo kula sii falaa. Na waxan waa qaali. Na weekend waayaa ku dhahay 300 kaga cooyaan. Abaa aniga ma isiinayo nafteeda ma isiinayo.
Adduunkayga Day adiga fartu de farta adiga intee ku nooshahayna, inteebaa ku noosha? Weligay ma maqal 50 euro hotel lagu raadinayo.
Helsinkiyaa ku noolahay kow dheh. Teeda kaleeto ani waxaa ugu talagalay
Ee annaga boqol iyo labaatan euro weeye sheeg hoteelada magaaladeena, 120 euro weeye hoteelka ugu raqiisan dee.
Hay, ma ahan dee, meeshaan 300 400 laga kacooya. Waalantay anuu gaarigayga parking yaalo 400 hotel ku ijaar, beri 6 saacna ka bax xaafadeeda aad. Maxaa khasaaradaas dhigi keenaya? Waaba ku booda bano, waa ku booda, gurigayga u socdaa.
Okay. Gurigaaga iska ad walaal maca walba
Gurigayga aadaa, parkingka raadsanayo, waa ku boodee. Ii wad sheekada haye.
Marka aniga waxaan u arkaa gabadhaas iyo ninkaasba laba qof oo go'aan qaatay, maasha Allah, ilaahay ha ku waxe, ilaahay ha la garab galo. Laakiin ilmahooda ayahooda hadday ka fekereen waa wax wanaagsan. Laakiin wallaahi xalay anigii baa isku yaxyaxay commentiga markay gabadhaas markay ninka su'aalaha weydiinaysay. Wallahi waa isku yaxyaxay. Alla anigu inaan qalbi jilicsanahay oo maskiin ahay, wallaahi oo bilaahi oo tale xalay baa ogaaday. Ilaahu iimaanka saadiqa iga qaad. Markay su'aalaha weydiinaysay waan daawan waaye lifekii, kor baa u tuura, waa iskaga tegay. Comment saa u qorayo, u qorayo, u qorayay, ka laandheere iska daa u qorayay, waan ka tegay.
Maya abaayo macaantoy, horta meesha waxa ka socdo wax fiican ma aha. Teeda kaleeto ninkan markuu liveka soo gala dhahayo anaga mana taqaanin, 390 digriya wareegayna, yuu ku xumaynaya, yuusan u booteynaya. Teeda kaleeto nin naagtuu qabo
Ma asagaa live kala soo galo saa dhahay?
No, isla liveka dhexdiisu ka dhex dhahaya. Teeda kaleeto intuu fucking shut down kasoo dhigo mataqaanaa yaa uu wuxuu weliba intuu soo khataabtuu soo farfareeyo uu liveka soo keenaya iyadoo shut down weliba markaasi markii kusoo
Yaa ka hadlaysa? Anigu waxaan ka hadlayaa Malyuun iyo ninkii. Rashkay ka hadlaysaa.
Ana garba chicken baa ka hadlaya Malyuun iyo ninkii. Adna mawduuca hadaaye.
Damuud baana saartay ma
Nanaga daa waana dhaaftay intaa hotel ku mashquulsan ina mawduuca bedesho u malaynaya. Rashka ka hadlaya, dhegeyso midaan ku soconaya, dhegeyso waxa kuu sheegayay, dhegeyso. Markaas wuxuu leeyahay mataqaanaa, markuu liveka uu soo galana wuxuu leeyahay mataqaanaa, iga lay xogeen baa dheeli lahay baby, inta iga fariiso ayadana. Bal ka sheekay adigu, sheekadaas ka sheekay.
Wallahi aniga waxaa soo xasuusta horta lifeka marka saaka aroortii shaqaalaa xalay 4 saacadood bas baa seexda. Markaa soo galay shaqada shanta aroornimaa sii daawanaya fideoyada luuqa la igu soo diray. Sida ma'da aan maqlaya bisadayda markaa biyo siinayo ay biyaha leefayso, dhaq ma'da ka yeerayso unbaa maqlay. Waxa masaasaa la isku dhukadaa dee, annaga waxa maba
Saaxiib, aniga waa yaaba horta, been kuuma sheegayo.
Dhaqdi dhaqdi maxay ta la isku
Aad iyo aad baa u yaaba, been kuu sheegi mayo. Teeda kaleeto waxaa aad iyo aad uga yaaba mataqaanaa.
Naya, aniga waxaa isdhahay gabadha horta aan mid kuu sheego, Fartuuney.
Haye.
Horta aan mid kuu sheego, Fartuuna iga dhehe, farta aan mid kuu sheego. Horta ii sheeg, waa laba waxyaalood baa mid meesha ka jirtaa. Labada waxyaalood mid meesha ka jirta waxay tahay, laba waxyaalood baa jiro. Kow, in gabadhaasayto ay markii ay sariirta ilaa meesha hadda waxaa sidii sariirta baa loo isticmaalaya TikTok, sariirtooda dhexdooda bay live kaga jiraan baa dhihi karnaa, mogtahay? Okay, Laba waxyaalood baa mid jira: inuu gabadhaasayto ninkaasayto oo maalin horan anigu waa ka hadlay, views bas ku raadiyo, oo gabadhaa luuqa waxba ku helin, oo markii kaamirada hoosteeda wax kasta laga caqiyey oo la diiday oo la iska tuuray oo la iska ignore gareeyo oo madax xanuun la iskugu rido oo indhaha loo shito, oo markay lifekaa soo gasho ay naf ka raadiso, ilaa gabadhaa ninkeeda way jeceshahay, waana ninkeedii, ay naf ka raadiso dadkaa dhexdooda kuma tuurtuuri kara, faar buu ka baqayaaye ka gaarsi ay ka tahay, iyo in gabadhaasayta wax la barayo, wax kala oo la barayo, wax soo cabayso oo aysan norm sida anigu u jeeday si normal kumay ahayn xalay, si caadiya kumaysa ahayn.
Naana waxay normal ee ahayd ma lahan.
Labadaas anigu kala garan waaye marka.
Na walaalo, waxay normal ahayd ma lahan, waayo aad bay u indha adag tahay oo af dheer tahay oo u gacmo dheer tahay oo u muran badan tahay. Laakiin teeda kaleeto ayada si kasta ayadoo bahasha in ku hayso markay caadi tahay xoogay wax yar wax qarsa ku jirto.
Waala soo dhawow. De waa may waa ku jirtaa, saasaaba nayfka nagula saaran tahay, waa ku daaranaysaa, markaagaa qaadanaysaa.
Bahasha dalow dheer ka tuura, bahasha karkarya, dabada u fayda bahasha. Waa maxay manigu isri war raabaad wadiire.
Ee naagtan way soconaysaa, soo ma ahan? Ayadu ku soco, ku soco, way socotaa.
Farta geeda Farta baarkinkii tag baaya gaariga.
Farta nin bay ballansatay, farta caawa anigu waa dareensanahay, nin bay ballansatay, waxay rabtaa hoteelka inay kusoo shukaansato, waa barnaamijka dhan baa ka kala kacay, gurigeeda u laabanaysaa.
Walaa caawa waxaa isleeyahay VIP iska dhig subaxii inaa bahash jaakeetka cadaanka hoteelka gashto oo quraacda hoteelka cunaa rabo, laakiin 300 aa laydhahay, waa iska dhaaf, gurigayga aado. I'm going home.
Waa hoteelka ma dhar gaaraa loo xirtaa marka la seexdo?
Waxaa lagu siinayaa jaakeetkii, wixii aa lagu siinayaa, bahashaasaa ku dhahay quraacda breakfast ukunta.
Hadee Bahasha jaakeetka oo anigu de markaan soo qubaysanaya keliya xirtaa, markaan hoteelka caadi u dhex joogo baatigaygaa xirtaa.
Farta baarkinkii aad gaarigii fadhiisa.
Intaa reer magaalnimada lay dheer yahay wey, anigu weliga ilbixmay, reer Mudug baa iska ahay.
Bahasha dhiidhii baa.
Jaakeetka dheer anigu markaan soo qubaysanaya suuliga markaa kasoo baxo meesha iska sii suraa, baatigaygiyo xaggaan iigu jiraba oo laalaaban baa la soo baxaa, waa gashtaa, waa ku seexdaa.
Ay dhegeysa haddaba.
Saaxiib, waxaa inii sheegayaa 10 minute horta chargerka intaa ka gashanaya, kadib sawir ahaana inta xaafadda ka tegay ugu jiraya lifeka ku socda, sheekada ku socda. Kafeegaana gelaya.
Aye.
Ku socona waale.
Gul gal bahasha.